Ruushka ayaa weerar ku qaaday laba dekadood oo ku yaala dalka Ukraine, taasi oo keentay burbur soo gaaray saddex markab oo ay leeyihiin shirkada Turkiya, kuwaasi oo ay ku jireen markab siday sahayda cuntada, sida ay sheegeen mas-uuliyiin reer Ukraine ah iyo shirkadda leh markabka. Weerarkan ayaa dhacay maalmo kadib markii Moscow ay ku hanjabtay in Ukraine ay ka go'doomin doonto dhanka badda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkii hore ku goodiyey in uu ka jawaabi doono weerarada diyaaradaha droniska ee badda Ukraine ay ku qaaday maraakiibta shidaalka ee sida qarsoodiga ku safra, kuwaasi oo la rumaysan yahay in Ruushka uu adeegsanayo dhoofinta shidaalkiisa, halka Kiyef ay sheegtay in tani ay tahay isha ugu weyn ee maalgelinta Ruushka ee dagaalka socday ku dhowaad 4 sano. Macluumaadkan waxaa sidoo kale ka mid ah in weerarkan oo dhacay shalay gelikii dambe, waxaana uu yimid saacada kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in dhiggiisa Ruushka ay isla garteen sida loogu baahan yahay xaaladan in wax laga qabto. Waxaa kaloo uu sheegay in uu ka dalbaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in xabajoojin kooban laga dhaqangeliyo xarumaha tamarta iyo dekedaha markaasi laga faa'iidaysan karo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa soo dhigay sawirro muujinaya dab weyn oo ka kacaya markab ku sugnaa dekedda Chornomorsk ee gobolka Odessa, halkaasi oo dabdimayaashu ay ku dadaalayeen daminta dabka. Zelenski ayaa sheegay in tani mar kale ay caddaynayso in Ruushka uu si dhab ah uga faa'iidaysanayo fursadaha diblomaasiyadda, balse uu sii wado dagaalka uuna burburinayo nolosha caadiga ah ee reer Ukraine. Shirkadda maraakiibta ee Gink ee leh markabka Gink T ayaa sheegtay in weerarka u dhacay abbaaro 4tii galabnimo wakhtiga Ukraine shalay, islamarkaasna aysan jirin khasaare nafeed oo soo gaaray shaqaalaha markabka. Ruushka kama soo jawaabin farriimo loo diray wasaaradda gaashaandhigga oo wax looga weydiinayay arrimahani. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Oleksiy Kuleba ayaa sheegay in weerarka uu si toos ah u beegsaday maraakiib ganacsiya kuwa saadka rayidka, isagoo intaasi ku daray in dekedda lagu weeraray diyaarada drones ah iyo weliba gantaalo nooca balostiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa xaqiijisay burburka ku dhacay maraakiibta ku sugnayd dekedda Chornomorsk, iyadoo sheegtay in aysan jirin wax dhaawac ah oo soo gaaray muwaadiniinta Turkiga, isla markaasna waxay ku baaqday in la joojiyo weerarada khatarta ku ah badbaadada maraakiibta gooshaysa Badda Madow. Bal markan ay eegno war la xiriira arrimaha Maraykanka Gaza. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in ciidanka caalamiga ah ee xasilinta ee magacooda loo soo gaabiyo ISF la geyn karo Maraykanka Gaza horaanta bisha January. Mas-uuliyiintaasi oo codsaday in magacooda aan la shaacin ayaa sheegay in ciidankani uusan dagaal la geli doonin dhaqdhaqaaqa Xamaas, isla markaasna dalal dhowr ah ay muujiyeen xiisaha ay u qabaan ka qayb qaadashada ciidankaasi. Waxay sidoo kale tilmaameen in mas-uuliyiinta Maraykanku ay haatan ku howlan yihiin go'aaminta tirada ciidanka, qaab dhismeedkiisa, tababarkiisa iyo xeerarka la xiriira ka qaybgalka howlgalka. Mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen in laga fakarayo magacaabista jenaraal Amerikaan ah oo hogaamin doona ciidankan, laakiin weli go'aan kama dambaysa lagama gaarin arrintaasi. Geesta kale, shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigatay mas-uuliyiin Amerikaan iyo Israa'iiliyiina oo sheegaya in maamulka Donald Trump uu marayo marxaladaha ugu dambeeya ee dhismaha qaab maamul cusub oo Qasa laga samaynayo, isla markaasna Trump la filayo inuu magacaabo jenaraal Maraykana oo hogaamin doona waxa loogu yeeray ciidanka caalamiga ee xasilinta Maraykanka Gaza. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Mike Waltz ayaa toddobaadkan booqday Israa'iil, waxaana uu u sheegay Netanyahu in mas-uuliyiin maamulka Trump uu markaasi maamulkiisa ka tirsan ay ka shaqaynayaan hawshan ciidanka, islamarkaasna la magacaabi doono taliyaha ciidamadaasi. Qaraarka Golaha Ammaanka ee la ansixiyey 17kii Nofembar ayaa ogolaanaya in Gaza laga dhiso golo nabadeed oo iyo in dalalka la shaqaynaya ay sameeyaan ciidan caalami ah oo kumeel gaar ah oo xasilinta ah. Qaraarkaasi Golaha Ammaanka uu soo gudbiyey oo Maraykanku uu diyaariyey.
Ayaa dhisaya golaha nabadda, kaasi oo ah mid kumeel gaar ah oo dejin doona qaab dhismeedka guud, islamarkaasina isku dabari doona maalgelinta lagama maarmaanka u ah dibudhiska Marinka Qasa, si waafaqsan qorshaha nabadeed ee 20-ka qodob ka kooban ee Trump uu ku doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa sheeko dagaalkan la xiriirta, laakiin la yaab leh. Kariim Khan waa ninkii dacwadda ku soo ogay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo sarkaal sare oo ka tirsanaa guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Haddaba Kariim Khan asalkiisa waa Bakistani, laakiin dhalashada waddanka Britain ayuu haystaa. Wuxuu leeyahay, intaanan soo saarin go'aankii Netanyahu lagu soo xiri lahaa, dowladda Britain ayaa ii hanjabtay. Haddaba aynu egno warar arrimahan la xiriira oo warbaahintu ay wax ka qorayso. Xeer ilaaliyaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC, Kariim Khan, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Britain ay ku hanjabtay in ay joojin doonto maalgelinta maxkamadda, islamarkaasna ay ka bixi doonto axdiga lagu dhisay maxkamaddaasi ee loo yaqaan xeerka Rome, haddii ICC ay soo saarto amar lagu soo qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kariim Khan ayaa arrintan ku xusay qoraal uu u gudbiyey maxkamadda si uu u difaaco go'aankiisa ku aadan dacwad ku oogista Netanyahu. Wuxuu sheegay in 23-kii Abriil 2024 uu helay wicitaan adag oo uga yimid mas-uul Ingiriis ah oo uusan magacaabin, inkastoo warbaahinta Ingiriisku ay tilmaamtay in wicitaankaasi uu ka yimid xogayihii amuuraha dibadda ee Britain, David Cameron. Khan ayaa sheegay in mas-uulkaasi uu ku tilmaamay warqadaha qabashada ee ka dhankaha Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil Yoav Gallant kuwa xad dhaaf ah. Xeer ilaaliyuhu wuxuu intaasi ku daray in hanjabaadaha Ingiriiska aysan ahayn keliya digniinaha uu helay, laakiin sidoo kale digniin uu ka helay mas-uul Amerikaan ah oo sheegaya in tillaabadaasi, waa haddii loo jaro warqadda soo qabashada Netanyahu, ay keeni karto cawaaqib musiimo ah. Wicitaan kale ayuu sheegay Khan in 1-dii bishii May 2024 uu ka helay Senator Lindsey Graham oo ka mid ah aqalka Senadka Maraykanka, waxaana uga digay arrintaas inay keeni karto in Xamaas ay disho maxaabiista Israa'iil. Khan ayaa sheegay in uu diiday dalabyada dib u dhigista amarka soo qabashada, isagoo ku adkaystay in Israa'iil aysan muujin wax diyaar ah oo ay kula shaqaynayso ICC ama ay ku beddeshay dhaqankeeda. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in guddi khubro sharci ah oo caalami ah ay la sameeyeen qiimaynta awoodda maxkamadda ee dacwadda ka dhanka ah Netanyahu, Gallant iyo saddex xubnood oo ka tirsan ururka Xamaas. Inkastoo la sheegay in Ingiriisku si qarsoodi ah uu u doonayay badbaadinta Netanyahu iyo inaan xukunka maxkamadda la soo saarin, haddana London si rasmi ah uma diidin go'aanka ICC, waxayna ku celisay inay u hoggaansami doonto axdiga Rome iyo waajibaadkiisa caalamiga ah. Waay haddaba marka arrintu waxay maraysaa heerkaas. Kariim Khan wuxuu leeyahay intaas oo jeer ayaa digniin la ii jeediyey. Waxaynu kaloo ka warqabnaa go'aankaas markuu soo baxay oo xilkana uu qabtay madaxweyne Donald Trump in maxkamadda la saaray cunaqabatayn, oo barnaamijyadan ugu dambeeyey toddobaadyadaan waxaan idinkugu soo gudbinay mas-uul ka tirsan maxkamadda oo madaxweyne ku-xigeenka oo leh wayna saamaysa arrinta maxkamadda cunaqabataynta la saaray. Wuxuuna leeyahay waxaana laku daray liiskii waxa loogu yeeray argagixisada. Arrintaas marka wuxuu yidhi arrin fiican ma aha. Marka waxaa la isku haystaa waxay tahay waddamadii reer galbeedka xeerarkii ay dejiyeen inaysan ku dhaqmayn, oo ah maxkamaddan dhismaheeda. Waxaan kaloo ognahay waddanka Hungary inuu ka baxay maxkamadda gebi ahaanba. Maxay tahay sababtu? Netanyahu booqanayay sanadkii hore bishii Abriil, raalli ahaada, sanadkan bishii Abriil waddanka Hungary. Dowladda Hungary baa shirtay, way ka baxda maxkamaddii. Waa waddanka keliya ee Midowga Yurub ka tirsan oo maxkamadda hadda xubin aan ka ahayn. Marka Kariim Khan wuxuu leeyahay dowladda Britain waxay nagu tiri maxkamadda maalgelinta aan siinina waa joojinaynaa, waana ka baxaynaa xeerka lagu dhisay maxkamadda haddii aad soo saarto warqadda soo qabashada Netanyahu. Laakiin isagu wuxuu leeyahay go'aankii waa qaadana, waana soo saarnay buu yidhi arrintii. Xaaladdu markii waa adagta. 2 maalmood ka hor waxaan idiin soo gudbinay.
Maamulka Donald Trump oo maxkamadda ugu cagajugleeyey cunaqabatayn dheeraada in la saari doono. Maxay tahay sababtu? Waxaa la yidhi maxkamaddu waa inay soo saartaa warqad ay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inta xilka uu hayo iyo haddii uu ka degaba wax dacwada laguma furi karo. Oo waayo maxkamadda marka iyay dacweynaysaa marka ma waxay ka adag tahay dagaalka Suudaan dadka ka qayb qaatay, Liberia, Sierra Leone, Uganda, kooxdii la oran jiray LRA? Inkastoo hogaamiyaashii Yugoslaafia in badan oo ka mid ah maxkamadda la keenay iyo madaxweynihii hore ee Philippine, haddana waxay leeyahay madaxdii reer Yurub ayaa loo baahan yahay maxkamadda in la horkeeno. Ruushku markuu ku duulay Ukraine 2022-kii, maxkamaddu waxay soo saartay amar soo qabasho lasoo qabanaya Putin. Laakiin Putin muxuu sameeyey asna? Maxkamadda garsoorayaashii oo dhanbu wuxuu yidhi ha la soo qabto ayagana. Marka waxaa la isweydiinaya, waxaa leeyahay reer Yurub xeerarka ay dejiyeen aawa? Annaga maa cidda sidaasi leh, khubradii reer Yurub baa sidaasi leh iyo dadka qawaaniinta yaqaan. Sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.